Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana lagu xuseeyey maalinta tirakoobka Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu xisaabinayo dakhliga dalka iyo daahfurnaanta maamul wanaagga iyo horumarinta guud ahaan dhaqaalaha dalka. Agaasimaha tirakoobka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Daahir, ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay xogaha dalka iyo isbedelada badeecadaha.
Dowladda waxay had iyo jeer ay wakiil ka tahay arrinta la yidhaaha official statistics, statisticada rasmiga, sida in xog la baahiyo oo official statistics, sida macnaha waddanka sicir bararkiisa, waxa la yidhaha consumer price index, maciishada, GDP-ga, xogaha rasmiga, waxbarashada, enrollment rate-ka, wax meesha marayo waxaa soo bandhiga waa dowladda mas-uulka ah qaybteeda statisticada.
Cali Cabdi Cusmaan, guddoomiyaha miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha, ayaa sheegay in Wasaaradda Qorsheynta ay kala shaqeynayaan barnaamijka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka.
Ka guddi ahaan, runtii waa anaga arrimahan statisticada ama qorsheynta qaranka waa si gaar baa maarata mas-uuliyad naga saaran ka guddi ahaan, oo baarlamaanka maarata uu ku leeyahay in national plankii iyo howlihii inay hore u socdaan korjoogteyn buu ku leeyahay. Korjoogteyntii iyo maarata howshiisa u socoto mar walba maarata inuu la socdo baarlamaankan waa arrimaha maarata bulshada u igmatay ay ka mid tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Fahme Axmed, ayaa sheegtay in Soomaaliya horumar weyn ay ka gaartay daahfurnaanta maamul wanaagga dhaqaalaha dalka.
Maanta Afrika oo dhan meelo badana looga dabaaldegaya, waxa ayna wada haystaan hal slogan oo ah statistika tayeysan ayaa horseeda daahfurnaanta maamul wanaag. Taasaa maaragtay sal u ah.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.